Laakiin markay xanuunku nin qof qof dilo ayay waxay dhahaan yaa soo qabanaya, yaa magaciisanaya, ammaan daraa jirta, way barooranayaan. Markaasaan anuguna waddo dhagax dhigaa si aan jawiga dadka u bedelo.
Ururka ka ah 16 gole deegaanu magaaladan ku yeeshay Gaalkacyo degmadan, muxuu kugu soo xushay adiga oo inaad gudoomiyihii degmada mar kale aad noqoto 5ta sane soo socoto? Muxuu ururkaaga kugu xushay?
Markaan ka tegayay saddex jeer baan dil ka badbaaday.
Magaaladii sanadkaasi aad xilkan haysay, haddii dhallinyaradii haldoorkii ay naftoodii kala cararayaan, 5tan sane ee soo socota rajada lagaa qabi kara nooco bay noqon kartaa?
Anaguna waxaan rabnaa inaan nidhaahno waxa ka dhacaya Gaalkacyo meel kasta adduunka ka dhacaan.
Laakiinse magaalooyin kale Puntland waa amni, dadkuna waa heshiis.
Halkanba waa heshiis.
Lacagta waxaa jirtay horumarin oo biyaha iyo korontadaba la geliyey oo magaaladan loogu talagalay oo muddo socotay. Lacagtaas dadka weli looma soo bandhigay waxyaabaha lagu qabtay. Lacagtaas xaggee hadda ku dambeysay? Galab wanaagsan, waxaan ka soo salaamaynaa madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo. Halkan maanta waxaa ka dhacday doorasho lagu soo doortay maamulka cusub ee degmada, duqa iyo ku-xigeenka duqa degmada ee 5ta sane ee soo socota. Waxaa loo doortay Xasan Jaamac Jidka oo iminka ila taagan. Gudoomiye, hambalyo, soo dhowow.
Hambalyo.
Nidaamka lagu soo doortay gacantaagna ma ahayn, habkii sanduuqna ma ahayn. Dad badanna waxay isweydiinayaan habkan nidaam suu ku yimid. Bal dadka adoo update garaynaya oo nidaamkan sida lagu soo doortay bal marka hore la wadaa.
Wuu cad yahay nidaamkaas. Waa nidaamka xisbiyada maaragtay Puntland ka jira. Xisbiyaa tartamay, kadibna waxaa jiray habraacyo iyo xerhoosaadyo ay kala sixdeen xisbiyada tartankaas uu dhex maray ee Puntland, kaasoo ku salaysnaa ciddii dhisan karta oo markaas majority degmo ka ah inay dhisato, oo iyadoo aysan u baahnayn in ay cod taagto iyo in cid la weydiiyo, ay tahay inay cidda markaas ay iyadu u rabto xilkaas inay sii wado ay u magacowdo. Haddii arrintaasi ay dhicin, inay xisbiyadu samayn karaan coalition wax la yidhaahdo, waa isbahaysi samayn karaan, kadibna markaas coalitionkaas uu dhaco ay soo propose garayn karaan dadka xilkaas u qabanaya. Markaas kadibna sidaasay ku dhammaanaysaa. Haddii labadaas midna la waayo, xeerku waxa uu qorayaa in markaas wasaaradda arrimaha guduhu ay fariisiso haddii labadaasba la waayo, oo markaa tartan la galo, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkana sidaasay ku soo baxaan.
Marka iskaashi ka yimid dhinaca xisbiyada iyo heshiis baa wuxuu dhigayaa in qolyaha majority-ga, xildhibaanada ugu badan leh degmada, ay guddoomiyaha qaataan.
Ha, xisbiga ka waxay haysteen 16 xubnood, majority-gu wuxuu noqon lahaa 17 xubnood, hal xubnood keliya ayaa ka dhimanayd. Waxayna la galeen coalition ama ay la galeen isbahaysi xisbiga Ifiye oo laba xubnood haysta. Marka 18 xubnood bay sidaas ku noqonaysaa. Uma baahna markaas in cod la qaado iyo in wasaaradda arrimaha guduhu ay hawl kala gasho, midna uma baahna.
Shalay 17 ka mid ah golaha deegaanka soo saaray warqad ay ku diidan yihiin habka doorashada loo marayo. Arrintaas ma kala fadhiisanteen? See soo aragtaan diidmadooda oo ku salaysmay in nidaamkan uun ahayn mid sax?
Wax badan baa sax ahaa tabashooyinkooda golaha deegaanka. Xubnihii halkaas shalay tegey way kala duwanaayeen cabashooyinku. Qaar xisbiyadooda ayaa u diidanaa, oo xisbiyadu waxay lahaayeen coalitionkii waa naloo ka baxay, ma rabno inaan wax la dhisanno xisbi hebel, golihii deegaanka la fiirsin mayo. Xoogaa waxaa ka cidijiidayey xisbiyada qaarkood oo wax tabanaya. Runtii qaarkoodna waxa weeye si private ayaa cabashooyin gaara ay qabeen, ama ha ahaato mas-uuliyiintii markaas meesha joogtay ama xisbiga haba ahaatee ay ka tirsanayeen. Marka tabashooyinkooda saaxiibaday bay ahaayeen. Ma raba inaan idhahdo way ku khaldanaayeen, waxbaa ka jiray, laakiin waa la xaliyey insha Allah, ilaah baa mahadle, waana iska dhammaatay.
Sanad ka hor baa xilkan madaxweynuhu markii hore kuu magacaabay oo dikreet ahaan kuugu magacaabay, shaantana 5 sana lagu doortay. Muddadaasi sanadka eed xilka haysay guddoomiyahana dhacdooyin badanaa magaaladan ka dhacay oo ay ugu darneed dilalka iyo aanooyinka qabiilka iyo falal badan oo amniga lid ku noqday. Waxaa ugu dambeysay dhacdooyinka ugu dambeeya haatan dad hal doora lagu dilay, kuwo badanna ay sheegeen magaalada amni darre inay ugu carareen. Magaaladii sanadkaasi aad xilkan haysay, haddii dhallinyaradii haldoorkii ay naftoodii kala cararayaan, 5tan sane ee soo socota rajada lagaa qabi kara nooco bay noqon kartaa?
Gaalkacyo waa wejiye badan tahay, wejiye qurux badanna waa leedahay, wejiye foolxunna waa leedahay. Intaannu joognay ammaanka wax badan baan ka qabanay, horumarkana wax badan baan ka qabanay, waxyaabo badanna way iska dhaceen. Haah, aan idhaahdo magaalooyinka ugu waaweyn iyo adduunka horu maray ayay ka dhacaan dhacdooyin ka badan kuwii ka dhacay degmada Gaalkacyo sanadkii aan joogay. Wax la dhayalsan karo iyo wax maaragtay lagu anfariiri karo ama la odhan karo waxaas ma ahan wax dhici kara kama dhicin Gaalkacyo. Muhiimaddu waxa weeye sidee amniga iyo dowladda uga jawaabtay markay wax dhaceen. Taas dhaliilaa ka jira.
Insha Allah waa saxmi doontaa. Waa arrin u baahan in si qodo dheer looga fakaro oo amniga yaa ka shaqaynaya, cidee ka shaqaynaya, sidee looga shaqaynaya. Base hoosay u baahan tahay in looga soo shaqeeyo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay inay hesho ciidan ka madax bannaan ciidamadii hodda jiray. Aragtidayda waxyaabaha u baahan weeye in base laga soo dhiso, la keeno dad arday ama jaamacadaha ka soo baxa ay qortaan, dhaqaalo loo helo, ayagu ay maaragtay ku mintidaan ilaa iyo oobiga iyo maxkamadaha iyo kulli in la geeyo dad arday ahoo wax yaqaana, mushaar fuulo qaata, tababaro la soo geliyo, dalkood iyo dadkoodana u shaqaynaya. Reformka noocaasna waqti buu qaadan doonaa. Haddeer kuwaa jooga waa shaqeeyaan intii tabartooda, laakiin meeshii la rabay ma gaarsiisna. Insha Allah waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabtay ka mid tahay.
Waaya gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Dad badan oo ku dhaliilsan waxay leeyihiin gudoomiyuhu sidii magaalo horumartay oo waddan amni ah oo waddamadu ka yimid oo kale ah buu magaaladu la dhaqmayaa. Magaalo u baahan amnigeeda iyo dadkeeda in la heshiisiiyo wuxuu ka fakerayaa waxyaabo badan iyo warshado iyo horumar iyo kaabayaal iyo waddooyin iyo waxyaabo la mid ah.
Waa sax, waa laga yaabaa inay sidaas tahay oo anigu aan meel kale ka imid, laakiin halkan waa ka soo shaqeeyey, ayadoo sidan ka xun baan ka soo shaqeeyey, ayadoo dagaallo ka dhex jiraan oo waxaan ka shaqaynaya meydadka dadkii la dilay ay yaallaan 6 sannadood ayaan ka dhex shaqaynaya. Marxalad kasta ayay kaga soo shaqeeyey. Waxaan ka mid ahaa kooxdii aragtida dheerada reer Gaalkacyo lagu asaasay oo 20 sano ka shaqaynaysay amniga magaalada Gaalkacyo. Wax kasta ayaan ka soo maray. Markaan ka tegayey 3 jeer baan dil ka badbaaday. Qofka noocaasa waayo uma hayo, waayo arag uma ahan Gaalkacyo waxaa ka dhex jidha dad kale. Waxaan u malaynayaa inaan oga waayo aragsanahay, dhowr iyo toban sanaan ka maqnaa. Wax badan isma bedelin, meesheedii bay wax walba joogeen. Laakiin waxaan ku kala duwannahay waxa waaye markay wax dhacaan ayay rabaan inay baroortaan, xanuunka ayay wax ku dareemaan. Markay wuxuu aysan imaanin ma odhanayaan ammaan daraa jirta, waxaanaa jirta, aynu ciidan samaysano, aan ka hortagno, waxaanan qabanno ma dhahayaan. Laakiin markay xanuunku nin qof qof dilo ayay waxay dhahayaan yaa soo qabanaya, yaa magaciisanaya, ammaan daraa jirta, way barooranayaan. Markaasaan anuguna waddo dhagax dhigaa si aan jawiga dadka u bedelo.
Waayahay.
Waa arrin u baahan in wax laga qabto, laakiin ma ahan haddana intaad baroorato inaad meel fadhiisato inaad tiraahdo ammaan daraa ka jirto ood adduunka intiisa kalena tusto. Anigu iyadoo qabiil isu laynayaan ayaan waddooyinka dhagax dhigaa. Xalayta waxaan joogay Caways oo halkaas saaxiibadaya ku martiqaadayn. Magaalada amni daraa ka jirtay rabaan inay muujiyaan, annaguna waxaan rabnaa inaan nidhaahno waxa ka dhacaya Gaalkacyo meel kasta adduunka ka dhacaan.
Laakiinse magaalooyin kale Puntland waa amni, dadkuna waa heshiis.
Halkanba waa heshiis waana amni, waxa ka dhacayaana meel kasta adduunka ka dhacaan.
Baaritaan ku samaysan yaa iska horkeenaya qabiiladan iyo yaa arrintan ka dambeeya? Mar walba wax ku celisaan idinkii gudoomiyaha iyo maamulkuba Al-Shabaabaa ka dambeeya, caddayn saxna lama soo bandhigin, laakiinse halka sartu ka qurunsan tahay ma ogaatin, baaritaan ku samaysan?
Meelo badan bay wax ka jiraan, laakiin aan iraahdo nidaamka dowladnimada ayaa u baahan in la aamino. Dadkii inta badan ma aaminsana nidaamkii dowladnimada, institutionkii dowladnimada ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin institution qabiil bay aaminsan yihiin, kaasay insurance kula jiraan, kaasaa wax kasta kala weyn. Waxyaabaha qaarkooda mararka qaarkood aan la kulanno, waana taas fikirka loo baahan yahay in la bedelo. Waay wuxuu ku odhanayaa dowladdu halkaan ay iga joogtaa, dowladdiiba cadow bay u tahay mararka qaarkood. Maxay dowladnimada laga shaqeeyaa? Kii qabiil ka shaqaynaya baa qabiilkii proud ku ah inuu qof u aaruu ku faanaya, insurance buu ku haystaa, odayaashii baa ku difaacaya. Qabiilkiina wuxuuna u haystaa dowladnimadiina inay tahay wax isaga lagu abuusayo, wax isaga lagu abuusayo, lagu caburinayo u haystaa. Waana taas dhibaatada jirta in una baahan in la bedelo.
Waaya gudoomiye, hadda waa lagu soo xulay gudoomiyihii degmada lagu doortay ururka ka ah 16 gole deegaanu magaaladan ku yeeshay Gaalkacyo degmadan. Muxuu kugu soo xushay adiga oo inaad gudoomiyihii degmada mar kale aad noqoto 5ta sane soo socoto? Muxuu ururkaaga kugu xushay asleedahay?
Waxay u baahnaan su-aashaas inaad weydiiso madaxweynaha Puntland iyo xisbiga mas'uuliyiintiisa kala duwan, aad ku tiraahdo maxaad ku soo xulateen. Qof isfaaniyey oo yidhi anigu saanaan ahay iyo karti baan leeyahay iyo aqoon baan, waxba ma sheegin runtii. Su-aashaas waxay ku fiicnayd mas'uuliyiinta xisbiga ka inaad weydiiso, laakiin aan hal meer idaahdo in mas'uul laguu daarto wax lagu faana maaha. Waa mas'uuliyad ummadeed oo culays badan oo weliba Gaalkacyo ah oo meelaha kale ka dhib badan, wax lagu faana ma aha. Maayar halkan yimaadana runtii wuxuu hayaa naf meel ay ka baxda weyday wey. Waa dadaalaynaa insha Allah, sacrifice baan samaynaynaa, laakiin ma ahan inaannu ku faraxsannahay inaannu mas'uul u noqonno Gaalkacyo oo naloo doorto. Waxaannu ku farxi karra maaha. Waa mas'uuliyad ummadeed oo dhib badan oo aakhirana haddii aad meel ka leexiso siday tahay aadan ugu camalfalin ama aadan shaqadii ugu qaban, aad aakhirana ku seegayso, aakhiradaada aad ku seegi karto. Marka waa mas'uuliyad ummadeed, ma odhanayno maxaa naloo dooranaya. Waa inaannu nidhaahno yes, dadkayga baa nagu aaminay, ama xisbi ha ahaato ama dadkayga halkan joogay ha ahaato oo reer Gaalkacyo, degma Gaalkacyo ha ahaato, kama abaaldhacayno. Waana uga mahad celinaynaa inayna siiyeen kalsoonida ah, nagu aamineen inaannu dantooda ka shaqayno. Waana taas sababtaan u yeellay.
Laakiin mas-uul baan ahayoo duq degmaan ahayoo magaciis waxaas wax lagu farxo maaha. Waxa wax lagu farxo ah inay dadkaagu ku aamineen. Taasaa magaciisa taasna tanna yeelsiinaysaana taas wey.
Waaya gudoomiye, gabagabadii intaanu ku weydiin, waxa kuu qorshaysan dhacdooyinkan hadda dhacaya ee lidka amniga ku ah ee khalkhal gelinaya amniga, maxaa kaaga qorshaysan?
Waan wada hadalnay dowladda marar kala duwan. Qorshaha amnigu waxa weeye in reform lagu sameeyo. Waxaa jira qorshaha fog iyo qorshaha dhow. Qorshaha dhow waxa weeye in ciidamo la keeno, kuwii hore wixii ka soo bixi kara la abaabulo, dhaqaale aan horay uga jirin halkan amniga lagu bixiyo dowladda dhexe ay ku bixiso, ciidamada hadda soo baxayna si fiican loo abaabulo, loo qalabeeyo, markaasna degma Gaalkacyo ay hesho ciidan ku filan oo meel kasta ka howlgeli kara. Qorshaha fogna waxa weeye in la sameeyo ciidan ay degmadanu leedahay, waayo degmadanu way ka duwan tahay degmooyinka kale, oo aan ka imaanin meelo kale ah, ka soo baxay reer Gaalkacyood, oo dad aqoon-yahana ah oo jaamacado ka soo baxay iyo ka soo baxay arday oo dugsiyada sare ka baxay ay qortaan, dhaqaalo loo helo, tababar la geliyo ku filan, kadibna ay ahantaan halkan ay ka shaqeeyaan. Waanu samayn karnaa, waan karraa haddaan iskaashana degmada Gaalkacyo, ganacsatada iyo dowladda dhexe. Waxaanu awoodnaa inaan degmada Gaalkacyo u samayno 200 oo qof oo mushaari ah oo dhallinyaro ah oo qabiil ka madax bannaan oo balwad ka madax bannaan oo aan qayilin oo aan khamri cabbin yah inaan u samaynaan Gaalkacyo. Marka taasna waa istiraatiijiyadda fog wey, insha Allah.
Haatan 5 sano lagu doortay, laba iyo saddex qodob oo kugu muhiimsan oo waxqabadka koowaad ka dhigi karto ma noo sheegi kartaa?
Haa, anigu laba wax baan rabaa inaan ka shaqeeyo: horumar iyo ammaan. Labadaba waddooyin bay leeyihiin loo maro. Midna 5 sano qorshe ah oo developmentiga la sameeyey ayaa jira oo aan raaci doonaa. Midda amnigana waa midda labada qorshe oo hadda aan kuu sheegay oo aan maaragtay samaynay. Waxaa kaloo muhiima oo taargetyadayda ka mid ah inaan la diriro qabiilka intii tabartay ah. See ula dirirayaa? Waxaan ula dirirayaa inaanan kala soko marsan oo aanan dadkayga reer Gaalkacyo odhanin kanaa kuu dhow iyo kanaa kaa shisheeya, reer hebel buu yahay iyo reer qurax buu yahay inaan odhan. Midda labaadna waxa weeye inaan cadaalad u sameeyo. Midda saddexaadna waxa weeye inaanan hantidooda boobin oo aanan qof qof u siinin, kuwa gaarana aanan siinin, naftaydana aan ka ilaaliyo haddii Alla idmo. Hadafyadeenna waxaa ka mid ah inaannu qabiilka la dirirno haddii Alla idmo.
Aad umahadsanta gudoomiye. Ugu dambayntii oo su-aasheeda ugu dambaysa, lacagta waxaa jirtay horumarin oo biyaha iyo korontadaba la geliyey oo magaaladan loogu talagalay oo muddo socotay. Lacagtaas dadka weli looma soo bandhigin waxyaabaha lagu qabtay. Lacagtaas xaggee hadda ku dambaysay?
Haddeer ayaa la bilaabay lacagtaas, dhowr bilood bay socotay korontadii biyaha. Ilaahay khayr ha siiyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo oo guddi runtii aad u soo shaqeeyey oo volunteer ah, dad muxsiniin ah oo aanu magacawnay ayaana hawshaa gacanta ku haya. Waxaan u malaynayaa inay ama gaarayso ama ku dhowdahay ilaa iyo hadda aan idhaahda 90 100,000 oo dollar, 100 ilaa 90 aan idhaahda inay gaarayso ilaa iyo markii la bilaabay inay soo xarto. Waa qiyaasteeda, guddiga magaciis mar baa la xisaabtami doonaa. Waddadii ugu horreysay lagu bilaabay waxa weeye meeshan aargada ayaa dhowr iyo 20,000 la geliyey. Haddeerna 1 kilomitir oo 200 iyo xoogaa kun oo dollar ay ku kacayso ayaa laga bilaabay waddada isbitaalka ilaa iyo kontaroolka Xamar isku xirta, waa 1 kilomitir. Marka 208 mise 218,000 midkood ayaa ku kacaysa. Lacagtaasaa lagu bilaabay, priority baa loo sameeyey, degmada ayaa soo plan garaysay meesha ugu muhiimsan oo la gelin kara. Markaan waxay u muuqatay in waddada weyn wax laga qabto dadka ka dhexaysa. Markii halkaa laga soo jeestana waxaa la geli doonaa dhinaca kale, waddadan weyn oo magaalada dhexdeeda martay in loo sameeyo drainage loo sameeyo lana habeeyo. Markaas kadibna waxaa la geli doonaa xaafadaha, waxaana la samayn doonaa waddooyin jay ah ama carrakaawo ah. Waxaa ku xigi doonta in la sameeyo drainageka biyihii in laga fakaro. Haddeerna daraasad baa socota. Marka lacagtaas waxaa la gelin doonaa waddo iyo biyo saarista magaalada, wax kale lama ogola. Guddiga horumarintu waxay ka masuugeen inay bixiyaan guriga kirada ay ku jiraan. Guriga kirada ay ku jiraan ilaa iyo hadda marna intii horena ayagaa bixinaya, shakhsiyaadka iska aruuriya. Bal nin shaqa la yidhi volunteer u qabo, haddana meeshaad ku shaqaynaysa lacagta iska aruuri, ka war abaal intee laag buu dadkan ku leeyahay? Wax sahlan maaha. Gurigooda kiradooda ayagaa iska bixiya.
Maanta waayo cusub baa kuu bilaabmay. Hal farriin u dir haddaan ku dhaha bulshada reer Gaalkacyo ee shantaa sane soo socota isla jaanqaadin la rabo, maxay noqon kartaa fariinta?
Reer Gaalkacyo waxaan leeyahay, waxaa laynoo ka baahan yahay Gaalkacyo ammaana oo qurux badan. Waxaa laynoo ka baahan yahay Gaalkacyo dadka deggan ay hal qabiil yihiin oo maxay yihiin reer Gaalkacyood, qabiil kale aysan lahayn. Intaasaa loo baahan yahay.
Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.